Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ya Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yowma alxisaab. Wma khalaqna alsamaaa waalarda wma baynahuma baatila, dalika danu aladiina kafaruu, fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 26 ee suuratu Saad, suuradda la yidhaahdo ka mid ah. Qisadii Nebi Daawuud ayaynu ku soo dhex jirnay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxau inoo soo tilmaamay Nebiyullaahi Daawuud inuu imtixaanay, imtixaankaasi inuu ahaa xukumka iyo garsoorka inuu ku saabsanaana waa laynoo soo sheegay. Imtixaankaas sida saxda ah ee lagu fasiray ee uu ahaana iyo sida khaladkee la diiday markaasee qisooyinka ay dadka qaarkood soo geliyaan, labadaana waynu soo kala sheegnay, tafsiirka saxdaa iyo ka kale. Nebi Daawuud haddaba wuu is ogaaday in simbirraxa ay ka dhacday xagga imtixaanka ah, Ilaahayna wuu u toobad keenay, Ilaahayna waa ka dhaafay. Rabbi waxa uu leeyahy derajo wanaagsan buu leeyahy Ilaahay agtiisa, derajooyinka sarsare ee jannada ayaa Ilaahay uu ku maamuusayaa Nebi Daawuud. Ilaahay baa haddaba la hadlaya Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Markaa Rabbi waxau idhi: yaa Daawuud, Daawuudow, innaa jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan fi l ard, mid dhulka dhexdiisa wakiil kaga a Ilaahay. Faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka ku kala xukun xaqa Ilaahay uu ku siiyey ee uu ku baray. Walaa tattabic alhawaa, rabitaanka dadku ay rabaanna ha raacraacin, fa yudilaka can sabiili illaah, rabitaankoodaasi wuxuu ku weydaarin doonaa uu kaa lumin jidka Ilaahay. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaah, kuwa ka lumaya Ilaahay jidkiisee weydaaranaya, lahum cadaabun shadiid, cadaab kulul bay leeyihiin, bimaa nasuu yowma alxisaab, maalinka addoommaha Ilaahay uu xisaabinayo ilowga ay ilaaweenee u camalfali waayeen dartii bay cadaabkaa ku leeyihiin. Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay waxa uu ka dhigay markaa rasuul waanu ahaabaa. Waxa Ilaahay uu ka dhigay melig, mid ummadda kale xukumaya, hogaaminaya. Waxa Ilaahay uu ka dhigay qaadin yaqdii bayna annaasi bilxaq. Waxa Ilaahay uu siinayaa tawsiyaat, dardaaranno iyo awaamir, si xukumkiisaasi uu u noqdo mid waafaqsan sida sawaabka ah iyo xaqa. Markaa Ilaahay intii u dhawaaqay Nebi Daawuud kadib waxa uu leeyay: innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, khaliifa ayaa lagaa dhigay, mid Ilaahay kaga wakiila dhulka dhexdiisa oo la doonayo inuu faafiyo shayga wanaagga ah iyo shayga maslaxadda ummaddu ay ku jirto iyo shareecadda Ilaahay inuu hirgeliyo. Waxa Ilaahay uu faray dadka inuu ku kala xukumo xaqa. Xaquna waa kaa Ilaahay uu soo dejiyey ee isaga uu ku maamuusay ee uu siiyey weeyaan. Waa shaygaa Ilaahay uu ka raali yahay. Ilaahay baa xaqa, xaquna xaggiisuu ka yimaadaa. Addoommahana waxa ugu talagalay si ay u badbaadaan adduunyada iyo aakhiraba, nolol wanaagsanna ay ugu noolaadaan, inay xaqaa raacaan. Nebiyullaahi Maxamedna sidaasaa Ilaahay u dardaarmayay: waanixkum baynahum bimaa anzala Allah, ku kala xukun baa Ilaahay uu lahaa xaqaa uu Rabbi kugu soo dejiye ummadda ku kala xukun. Waxaa Nebi Maxamed loo diiday sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Daawuudna loo diiday itibaacu alhawaa, rabitaanka dadka inay raacaan. Rususha taasaa loo diidan yahay. Qof kasta oo maamul haya isaga laftiisuna waa amran yahay sidaa, waa la faray isagana.
Hawadaasoo la raaca iyo dadku waxa ay doonayaanoo lala leexleexdo waxa ay keenaysaa dalaal iyo qofku inuu ku dhaco gudcur iyo mugdi, fa yudilaka can sabiili illaah. Waxaa ka dhalanaysa halkaa haddii qofku uu ka baydho cadaaladda, qofka mas-uulkaa ama qaadiga ah ama ummaduun kala diraya ee kala xukumaya, haddii uu ka baydho sida xaqu uu dhigayo oo u baydho rabitaanka dadka iyo qof waliba waxa uu doonayo, waxa markaa meeshii ka soo baxaysa in ummaddaasi ay halaag uu asiibo oo uu caam yeelo. Maxaa yeelay waxaa meeshii imanaya dadkii waxoodii inay dulmi ku kala qaataan iyo xadgudub. Nebiguna waxau lahaa sala allahu calayhi wasalam markii uu ka hadlayay hawadaa iyo rabitaankaasoo la raacaa dhibaatada ay leedahay, dadku waxa ay sheegtaan haddii loo goynayo oo la siinayo, ragga qaarkood baa dhiig sheegan lahaa oo markaas aanay jirinba. Waanay dhacdayba dee sida la arka mararka qaarkood. Ilaahay waxau idhi ina aladiina yadiluuna can sabiili illaahi lahum cadaabun shadiid. Dadka ilaahay jidkiisa ka leexanaya raacaya waxaan xaqa ahayn ama wax ku kala xukumaya, waxa ay leeyihiin cadaab kulul ilowga ay ilaaween maalinka qiyaamaha ee ilaahay addoomaha uu xisaabinayo. Ilaa waxa runa maalinkaa haddii uu addoonku xusuusan yahay, muu sameeyeen leexasho, laaluush muu qaateen, dadka umuu kala eexdeen, cadaalad xumo wax kumuu socodsiiyeen, xaqa muu weydaarteen. Marka kollay fiirsi bay uga baahan tahay qofka loo dhiibay arrin ee ummad mas-uul looga dhigay ama maslaxo caama u haya, fiirsi bay uga baahan tahay tallaabada uu qaadaya inay tallaabo saxoo xaqa waafaqsan tahay iyo in markaa ay ku binaysan tahay rabitaankiisa iyo rabitaanka dad kale. Ilaahay waxau ihi wamaa khalaqna asamaa'a waalarda, samooyinka iyo dhulka maanaan abuurin iyo wamaa baynahumaa inta ka dhaxaysa baadilan, annaga oo markaa xikmad la'aan u abuurnay, xikmad la'aanu maanaan abuurin buu ilahay yidhi. Daalika danu aladiina kafaruu, kaasi waxa uu yahay kuwa gaaloobay malahoodii, oo kuwa gaaloobay waxay malaynayaan kownkan iyo adduunyadan iyo cirkan iyo dhulkan in xikmad la'aan loo sameeyey. Ilaahay waxau ihi fawaylun liladiina kafaruu min annaar, halaag waxa u sugnaaday kuwa gaaloobay, hoog ayaa u sugnaaday iyo naar buu ilahay yidhi. Waxa ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala adduunyadan iyo kownkan uu sameeyey in xikmadu uga jeedo. Xikmad la'aani isaga ma hayso, ilaahay xikmad la'aanna waxuma sameeyo. Xikmadda uu kownkan u sameeyey waxaa ka mid ah markaas addoommuhu inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun liyabluwakum ayukum axsanu camala, si addoommaha ilaahay uu u imtixaano balka samaynaya camal wanaagsan iyo ka kale. Caalamkan marka addoommuhu ay u soo baxeen saasaa loo imtixaanaya. Taasi markaa waxa ay keenaysaa in addoomihii la abaalmariyo oo maalinkan maalin kasii dambeeya uu jiro, adduunyadan aynu joogno maalin kasii dambeeyo qiyaamo la yidhahdaa uu jiro, oo ilaahay uu addoomuhu wixii ay rasiid u ahaa ee meel soo dhigteena camal ahaa nooc kastaba ha ahaadee ilaahay uu markaa ka abaalmariyo. Waxa ilaahay uu tilmaamaya haddaba xikmadda kownkan uu abuuray inay ka mid tahay in uu kala saaro addoommaha. Am najcalu aladiina aamanuu buu ilahay yidhi, dadkii mu'miniinta ahaa ee wa camilu saalixaati camalka fiican falay, ma waxaanu kala mid dhigaynaa kalmufsidiina fi l ard, kuwa dhulbi'iska ah ee dhulka kharibaya. Am najcalu almuttaqiina, kuwa ilaahay ka cabsanaya ma waxaanu ka yeelaynaa buu ilahay yidhi kalfujaar, kuwa markaas iyagu xadgudubka badan leh ee fujuurka iyo xumaha samaynaya. Waxa ilaahay uu muujinayaa subxaanahu wa tacaala addoommaha inuu ka qorayo camal wixii ay samaynayaan. Marka camalkaa loo sajile loo rikoodh gareeyo ee malaa'igtuna ay ka qoraan ee ay hor yimaadaan ilaahay hortiisa, waxaa rabbi uu muujinayaa inaanay labadaasi isku mid noqonayn, qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa. Qofkii muslixa ahaa lama mid noqonayo kii mufsidka ahaa. Muslix waa ka wanaajinaya naftiisa, waa ka wanaajinaya ehelkiisa, waa ka wanaajinaya mujtamaca uu ku nool yahay, waxaanu ku wanaajinayaa xaqa ilaahay uu soo dhiibay. Waxa uu dhisayaa akhlaaqda wanaagsan ee mujtamacaasi uu markaa raaci lahaa ayuu dhisayaa. Waxa kale oo uu ka shaqaynayaa salaaxa iyo mujtamacu sidii ay ugu wada noolaan lahaayeen walaag. Waxa kale oo uu yahay mid damaca iyo dadka waxooda inuu raadsadaa ay ka madhan tahay weeyaan.
Qofka mufsidka ahina waa ka intaa ka madhan. Labadaasi isku mid noqon maayaan buu Ilahay yidhi, marna simi maaya buu Ilaahay leeyahay labadaa. Waxaa kaloo iyaguna kala fog, am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, qofkii mutaqiga ahaa Ilaahay ka cabsanayay iyo kii faajirka ahaa ee isagu cabsida Ilaahay ka dhex siibtay, labadaasina ma sinna buu Ilaahay leeyahay. Qofka bani aadamka ah ee iska caadiga ah ayaabaan labadaa simi karinba. Qofkii uu amre ee uu wax u diraa wixii uu u diray wuu yeelayaa, wuu samaynayaa, midna wuu ku caasigaroobayaa wax kasta oo u diro. Haddii uu shaqaalihiisa ka mid ahaa wax kasta oo u diro wax uu yeelaya ma laha. Dee labadaa nin iskuma doorsan karo, cadaaladuna keeni maysa inay isku mustawo noqdaan. Qofkani waa mutaqi oo Ilaahay buu ka cabsanaya, wixii la faray buu samaynayaa, wixii loo diiday buu ka tegayaa. Waxa uu markaa ka shaqaynayaa sida ay diinta islaamku u hirgeli lahayd iyo markaa cadaaladii buu raadinayaa. Kanina faajir weeyo, intaaba wuu duminayaa. Labadaasi aad bay u kala fog yihiin. Markaa xigmadaha kownkan si ay labadaasi u baxaan u kala baxaan, liyabluwakum ayukum axsanu camala, oo loo eego bal addoommahan loo imtixaano kooda markaa wanaagsan xagga camalka, ayaa Ilaahay uu abuuray kownkan. Ilaahay waxau idhi kitaabun haadaakani kitaabun anzalnaah, waa kitaab aanu soo dejinnay ilayka adiga, mubaarakun wuu barakaysan yahay, liyadabbaruu aayaatih, si ay addoommuhu aayadihiisa u fiirfiiriyaan, iyo waliyatadakara si ay u waantoobaan ulul albaab, dadka lubbiga iyo caqliga wanaagsan leh, si ay ugu waantoobaan. Waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala haddii addoommo ay jiraan muslixiin ahoo wax wanaajinaya sida kuwaa uu soo sheegay, qaar mutaqiin ahoo Ilaahay ka cabsanaya haddii ay jiraan sida kuwaa Ilaahayba uu soo tilmaamay. Waxa haddaba sida sawaabka ah iyo maqsadka fiican fiican ku hanuuninaya, adiladana ay ka qaadanayaan Qur'aankan kariimka ah Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaa ka faa'iidaysanaya sidaa Ilaahay uu tilmaamay dadka ulul albaabka ah ee caqliga leh, kuwaasaa ka faa'iidaysanaya. Haddaba Qur'aankii markuu Ilaahay soo dejiyey waxa uu ugu talagalay inuu noqdo manhaj basharkan guud ahaanba Ilaahay ugu talagalay oo hagaya. Waxa Qur'aankii Ilaahay uu markaa u sakhiray in addoomihii ay fiirfiiriyaan oo markaa ay xifdiyi karaan oo ay ku camal fali karaan oo ay fahmi karaan intaba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Qur'aankii waxaan u sakhirnay buu Ilaahay yidhi in lagu waantoobo, in la xifdiyo, in macnihiisii la dhugto, inuu dikri noqdo. Qur'aankuna waxa weeye shay Ilaahay loogu dhowaado, waa ka ugu heer sarreeya. Maxaa yeelay waa isaga xaggiisu ayuu ka yimi Qur'aanku, Ilaahay xaggiisuu ka yimi. Markaa shay Ilaahay loogu dhowaadana waxa ugu fadli badanuun ka Ilaahay xaggiisa ka yimid. Markaa qofka mu'minkaa Qur'aanku waxa uu yahay mid wehele buu u yahay. Marka uu doonayo inuu camal falo ama shay uu raaco, aayad buu soo qaadanaya. Marka uu doonayo inuu cibaadaysto, isaga ayuu ku akhriyaya salaadii. Waxa uu yahay Qur'aanku mid joogta oo akhrintiisa. Waxa uu yahay mid baranaya macnaha Qur'aanku uu leeyahay si uu u dhadhamiyo macaanka uu leeyahay. Sidaa darteed baa nebigu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam dadka culimada ah in ay aanay ka dhergin Qur'aanka akhrintiisa, celcelinta faraha badanna aanu ku baaliyoobayn. Qur'aanku se maaha wakhtiyaal gaarahun in qiradiisa lagu koobo oo markaa astaamo uu u noqdo waxyaabo kale sidaynu inagu isticmaalno. Ee waxa weeye Qur'aanku inuu noqdo camalfalkiisu mid joogto ah, akhrintiisuna mid joogto ah, oo akhrinta laftigeedu ay noqoto mid tadabbur leh. Ila Ilaahay baa waxau ihi kitaabun anzalnaahu mubaarak mubaarak liyadabbaruu aayaatihi buu Ilahay, si ay aayadihiisa u tadabburaan dadku. Tadabburkaasi wuxuu noqonayaa macnaha aayaddu ay sheegayso inuu addoonku dhadhamiyo. Macnahaasi waxa uu noqonayaa shay hore Ilaahay uu ka warramayo oo cibro lagala baxayo, wax soo socda oo markaas xigmaddiisa leh oo ku saabsan samciyaadka inoo iman doona ee addoommaha haddii mu'miniinta haddii aynu rumaynay, oo iyadana uu markaas ku cibro qaato oo uu ku waantoobo, qalbigiisa uu ku jilco. Waxyaabaha uu tadabburayo waxaa kaga soo bixi doona Qur'aanka oo uu ka arki doonaa axkaamtii addoommaha la doonaya inay ku camal falaan iyo qawaaniintii markaas hagi lahayd. Intaasoo dhan buu Qur'aankii xambaarsan yahay. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab, iyo si ay u waantoobaan dadka lubbiga iyo caqliga leh.
Ilaahay ku yidhi caqligaa yeeshee aayaadka fahme ee ku camal falee macnahooda dhuuxa Ilaahay naga yeelo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.